Hooyadan aa ujeedaan waxa ay gaarigan ka tuuraysaa buurta ayadoo uu ku jiro cunugeeda oo ah 4 sano jir. Haddaba cunugaaga si aad u badbaadiso, ma ka tuuri lahayd buur? Sidaa ujeedaan, waa ay daawanaysaa, waxa ayna ka tuurtay buurta. Haddaba sheekadan aan kaa dabageeyo sida ay wax walba ay u dhaceen. Bilowga muuqaalka, wiilkan yariiska oo telefoon ku ciyaaraya ayaa gaariga wuxuu activate gareynaya qaybta security-ga. Gaarigana waa isxiraya. Hooyadii oo banaanka taagneed oo ku leersanaysa ayaa arkaysa, wayna soo ordaysaa. Waxay soo qaadanaysaa ul dheer, kadibna waxay gelinaysaa miraayadii oo sii xirmaysay, laakiin awoodda miraayadda darteeda usha way kala jabaysaa, wayna xirmaysaa. Waxay samaynaysaa inay garaacdo si ay u furto gaariga, laakiin ma ahan mid furmaya. Mar hore ayuu gaarigan security isku xiray oo xaalad difaaca ayuu gala gaariga. Wiilkii yariiskana waa ku jiraa. Dhanka kale ayay usoo wareegaysaa. Waxay isku dayeysaa inay la hadasho cunuga, ayna u sheegto in uu taabto buttonka kale si uu gaariga xaaladda uu ku jiro uga baxo, laakiin wiilka ma ahan mid fahmaya. Ayada xaaladda ayaa ku adag, waa ay qaylinaysaa, waxayna ku sugan tahay cabsidii midii ugu darnayd, gaarigii oo isxiray iyo cunugii yariiska oo ku dhex jira. Mashaqo waa tan oo kale. Cunugeedii yarka ayaa gaariga ku jira, maskaxda ma ahan mid shaqaynaysa. Waxay isku dayday fikrado badan oo ay rabto inay ku badbaadiso wiilkeeda. Waxa ay ku sugan tahay meel cidla ah oo ciirsi la'aan ah. Waxa ay samayso ma lahan. Ugu dambeyna waxa ay soo qaadanaysaa dhagax weyn oo ay rabto inay ku jabiso miraayadda gaariga, laakiin gaarigan oo ah mid teknolojiyadiisu ay aad u sarreyso, waxa wax ay ka tarayaan malahan, waxa uuna kasii qaadaya adeeg. Waxa ay samaynaysaa inay wiilkeeda u sheegto inuu batomada taabto si uu gaariga isku furo, laakiin waxaas ma ahan mid shaqaynaysa. Asagana waa uu oynaya, xaaladda uu ku sugan yahana waa mid adag. Waxa ugu xun ay samayn karto waa in ay wiilkeeda dhinac joogto iyadoo aan caawin. Isla markiina waa ay dhaqaaqaysaa si ay usoo raadiso cidda caawisa. Waxayna arkaysaa meel ay laambado ka baxayaan ama iftiin. Gudaha ayay u gelaysaa, laakiin waxay ogaanaysaa dhammaan shaqaalihii in loo fasaxay fasax, meeshaana ay tahay mid xiran. Waxa ay samaysa ma lahan, madaxa ayaa xanuunay. Waxa ay heshay ugu dambeyntii bir weyn oo isleedaha waxaa ku caawin kartaa cunugaaga. Marka ay soo laabatay, waxay arkaysaa bahal weyn oo weeraray gaarigii iyo cunugii ku jiray. Birta ayay soo qaadanaysaa, waxayna ku cabsiinaysaa bahalkii, waana uu cararayaa. Ayadana waxa ay gudagelaysaa in ay birti ku garaacdo miraayadda gaariga si ay u jebiso. Gaarigan oo ah mid aad u awood badan, ciddi xeegatay waxba uma yaqaan, because waa mid aad ay u adag tahay in uu jabo gaarigan. Intaas kadib waxay cabaysaa sigaar kii ugu dambeeyey, waana quus ayay ku sugan tahay. Hurdo ayay la dhacaysaa. Maalinta xigta gaariga dushiisa ayay kasoo kacaysaa. Waxay arkaysaa temperatureka gaariga inuu sare u kacayo 93 Fahrenheit oo u dhiganta 33 degree Celsius. Waa kuleel aad u badan. Wiilkana waa uu ku dhiman doonaa kuleelkan qoraxda oo aad u daran awgeed. Hadda waxa ay ku qasban tahay in ay dharkas ka siibto si ay gaariga dushiisa u saarto, ugu yaraanna kuleelka ay uga yareyso wiilka gudaha ku jira. Waxay ku qasban tahay inay raadiso cid caawiso, wayna soo dhaqaaqaysaa, maadaama ay tahay isdhiibidda waxa ugu xun ay samayn karto si ay u hesho qof caawiso oo mushkiladan ay ku jirto ka saarta.
Dadkuma hayaame ixiga joogo.
Si usoo lugeynaysa kadib waxay arkaysaa diyaarad. Aad ayay u farxaysaa. Hadda waxay u malaysaa inay heshay waddada ay ku badbaadi lahaayeen labadoodaba. Gudaha ayay waxay u gelaysaa diyaaradda si ay u fiiriso in ay helayso wax caawiya. Waxayna ogaanaysaa diyaaraddan inay tahay mid halaysan. Yeelkadeeda waa ay baaraysaa si ay uga hesho meeshan wax un caawi kara. Kadibna waxay helaysaa maado gubanaysa. Kadibna waxa ay raadinaysaa taayar oo diyaaradda ka mid ah. Banaanka ayay usoo tuuraysaa ayadoona dab qabadsiinaysa. Ujeedada ugu weyn waxay tahay qaacaas inuu cirka daboolo, kadibna cid ay aragto, sidaasna loo caawiyo. Waa ay soo baxaysaa. Qoraxda waa ay kulushahay. Wiilkii waxa uu ku sugan yahay xaalad xun. Ayada waxa ay soo qaadatay biyo, kadibna waxa ay u imaanaysaa wiilkeeda. Sidii malaynaysay waa uu suuxay oonka iyo qoraxda kulul darteeda. Waxay isku dayeysaa inay kiciso, waxay samaysa ma laha. Kadibna waxay soo qaadanaysaa biyihii, gaariga dushiisa ayay ku shubaysaa si ay kuleelka ay uga yareyso gaariga. Kadibna waxay soo qaadanaysaa dab, dabkaas ayay shidaysaa ayadoo oo rabta qiicaas inuu gaariga dareemo, kadibna uu isfuro. Muhiimadda ay dabka u shiday waa gaarigan oo leh garaadka macmalka inuu qiica dareemo, kadibna daaqadihiisa isfuraan si wiilka uga soo saarto. In yar kadib waxay ogaanaysaa inuu qaaca gudaha gelayo, wayna soo ordaysaa. Mar kale ayay dabkii daminaysaa. Isma dhiibin, waxa ay soo qaadanaysaa bir ayadoo uu ku garaacaysa gaariga si ay u furto. Isma dhiibayso ilaa ugu dambeyn ay isku daydo in ay furto, laakiin masan guuleysanin. Hadda waxay mar kale fiirinaysaa, ay indhaha ka buuxsanaysaa wiilkeeda. Hadda waxay umalaysaa inuu dhintay. Ayadoo naxsan ayaa waxay arkaysaa fartiisa in ay dhaqdhaqaaqayso. Way farxaysaa, weli inay nafta ku jirto ayay dareemaysaa. Ayadoo xaaladaas ku sugan waxaa soo weeraraya ee duureed. Waa ay cararaysaa, waxay isku dayaysaa gaariga inay korto, laakiin gaariga aad u kulul, ma kori karto. Hoos ayay gelaysaa. Eegana waxa uu rabaa inuu qoftan ku weliimeysto. Ugu dambeyntiina waxa ay ku guuleysanaysaa inay eegii ka badbaado oo iska buriso. Waxay kadib waxay arkaysaa gaarigii oo dhaqaaqaya. Ayadana waxay isku dayaysaa inay isku dhigto gaariga, maadaama gaariga uu aad u culus yahay. Ma awoodo inay celiso gaariga maadaama oon, haraad iyo rafaad ay ku sugan tahay, gaarigana uu yahay intaas oo tan.
Laakiin ugu dambeyn waxa ay soo istaagaysaa buurta qarkeeda, wuuna istaagayaa. Meeshaas marka ay marayso, waxaa kusoo dhacaysa fikrad aad u xun, fikraddaas oo ah in ay gaariga ka tuurto buurta. Awooddeeda ay isku geynaysaa si ay gaariga buurta uga tuurto, iyadoo uu ku dhex jiro wiilkeedii yaraa. Isla markiina gaarigii waxuu bilaabayaa inuu buurta ka dhaco. Iyada oo meesha taagan oo indho quusa ku fiirinaysa ayaa waxay daawanaysaa gaariga oo buurta kasii dhacaya. Gaariga waxa uu is activate gareynayaa hadda, digniin ayuu bixinayaa, wuxuuna dareemayaa inuu meel ka dhacayo. Ugu dambeyn waxa uu tegayaa salka buurta, ayadana waa ay soo degaysaa ayadoo aan ka labalabayn. Gaariga ayay imaanaysaa, kadibna boorka ayay ga jafaysaa si ay gudaha u aragto waxa uu ku jiro. Ma arki karto, laakiin waxaa sugaya kadiis aad u cajiib ah. Gaariga hadda waxa uu bilaabaya si tartiib tartiiba inuu isfuro. Way yaabtay, wayna rumaysan la'da inuu gaariga isfuro. Way riixaysaa buttonkii, isla markiina waa uu u furmayaa. Ayadoo aad u yaaban ayay gudaha waxa ay ka soo saaraysaa cunugii yaraa. Waa uu suuxsan yahay. Saacado badanna waxa ay ku qaadanayaan buurta hoosteeda. Waxay sugtaba in uu wiilka soo naaxo. Saacado badan ayuu ahaa mid suuxsan oo aan soo kacaynin. Waxayna garatay in wiilkan yariiska u baahan yahay in isbitaal la geeyo, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay u badbaadiso. Gaariga ayay gudaha u gelaysaa ayadoo ka faa'iidaysanayso iftiinka cadceedda, maadaama gaariga uu ku shaqeynayo. Gaariga ayay isdaaraysaa. Intaas kadibna waxay gelinaysaa marshada, kadibna waxa ay saaraysaa sheelaraha lugta, wayna dhaqaaqaysaa. Laakiin buurtan, ogaaw, waa mid aad u adag in la koro. Dadka caadiga ee kore ayay ku adag tahay. Yeelkadeeda, wax kasta waxaa uga muhiimsan inay wiilkeeda badbaadiso. Gaariga ayay kor u kicinaysaa, lugihiisa korna ayay u dheereynaysaa, waxayna gelinaysaa marshada tii ugu dambeysay. Asagoo xawaaro sare ku duulayo oo meel uu marayo meel kale aan kala aqoon ayaa waxa ay banaanka dhigaysaa gaarigii, iyo ayadii wiilkeedana waxa ay hadda dareemayaan in ay yihiin kuwa badbaaday.